Raxmaan raxiim, allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Daawadayaal, baryahan waxaa jiray xiise ka taagan dhankaas iyo weliba Saylac, ugaasa guud ee beelaha Samaroon. Bal hadalkiisa ila fiiriya qaabka uu u hadlayo ugaaskaas balaan miisaan.
Boorama laynagu soo ururinaya cadaalad daraa jirta. Cadaalad darradaasi haddii ay wax laga qaban waayo maanta, dee weligeen dhulkan waynu ka baxaynaa. Aabbayaashiin baa dhulkan ina soo gaadhsiiyey, tamar ay lahaayeenba ama fardo ama dee iyagoo lugba ah yay nagu soo yay cid walba ay maarkaysaa dhulkaasi u soo dhinteen, ay u soo halgameen. Khayraad baa ku jira dhulkeenna. Weyaan dhulku maanta lama qaybinayo, dhulka dad baa deganaa. Waxa weeye dhulka dadkaa deganaa in maanta laga saaro oo khariidada loo samaysto ma ogoli. Dhammaanteen waxaan oqonahay maaha, waa dadkan dad dhulku Ilaahay baa dadkan dhigay, nin walbana meeshuu Ilaahay dhigay. Somaliland waxa weeye eela isu tegay baa lahaa 1993-dii ayaa shirkii lagu qabtay Boorama ayaa lagu heshiiyey in beelaha isku yimiday in halkan nabad qoriga laiska dhigo oo nabad geliyo la samaysto ayaa heshiisku ahaa, oo dhulkiiba laynagala wareego inagoo nool in dhulkii laynaga wareego ayaa maanta soo baxay. Taasina waxaan aqbalaynaa maaha, waa mid dhammaanteen bayna wada saamaysa. Qofkii damiir leh dhulkaada waa gurigaaga oo kale. Marka landlordka oo kale weeye inaad la timaadid meel lagu ballamo lagu wada hadlo in markaa la iskugu yimaadaa fiican. Sidaasuu sharcigu yahay. Dhulku warqadaheedii waan haynaa, dowladdii Ingiriiska way joogtaa ee dhulkan kala xadaysay markii uu gumaysigu joogay, waa la wada hayaa. Meel ha lagu ballamo ama idaacaddaba soo mariyaan, haad Burhaan wixii aad haysaan soo dhiga, wixii aan haynana waanu keenaynaa ayaan leeyahay.
Waxaad maqlayseen hadalka ugaaska. Hadalka ugaaska dee ma ahayn hadal mataqaanaay miisaaman, ilama ahayn. Anigu waan sharfayaa ugaaskaygii weeye, laakiin waxaan diidanahay ummadda in colaad la geliyo, ummadda waxaanan jirin in looga sheekeeyo. Hadda lacalla maba dhacaysa, hadday dhacdo insha Allah dhici mayso oo diriri maayaan. Taasaan rajaynayna insha Allah inaysan wax colaada dhexdooda ka dhicin, alla ka baryayna ka rajaynayna. Laakiin lacalla haddii wax dhaco, waxay ogtihiin beesha Ciise waxay madax bannaan yihiin Jabuuti, way degan yihiin. Hadday hub noqotona mataqana way heli karaan, jabhadana mataqana way abuuri karaan, oo gobolka iyaga degan yihiin mataqana say doonaan u maamuli karaan. Xaggan kalena Itoobiyana way degan yihiinoo gobolka ugu weyn bay ku haystaan. Waa nimankii Oday Cali ka soo furtay wax allii wix hub ay haysteen. Haddaad idhihi doonto Ciise waxay ka soo cabsadeen nimankii mataqana Canfara oo dhulkooda ka qaatay, taas jawaab baan kaa siinaa iyada lafteeda. Ciise kama cabsan, Ciise waa qabiil Soomaaliyeed, Canfar waa qowmiyad, waa Soomaali kale wey. Wartaas ogow, Canfar yeeyihiin waa qowmiyad Soomaali oo kale wey. Magaca Soomaali si u haysanoo kale iyo qowmiyad u yihiin. Ee qabiil ka mid eh Oday Cali lama dirirna mataqaanaaye nimankaas. Waxaa la diriiray dowladda Itoobiyada weyn iyo waxaa la diriiray iyagaas mataqaanaa Oday Cali. Saasoo ay tahayna cudud bay u buucdhigeen, way la dirireen, way baabi'iyeen, waxaatay ku dhigeen. Anigaa tabin jiray dagaaladii ka soconaya mataqaanaa gobolkaas City oo ogaa. Marka dan maanta kuma jirto in la yidhahdo ha la diriro dhulka, ha la difaaco, ha la waxeeyo, dadaan dhibaato ka dhexayninba in hadda colaad loo abuuro. Ugaaska colaadda markay bilaabato asaga waa carabi Addis iska aadi sidii waa dhaweydba. Musabixi markii beesha Gadabuursi uu ku soo duulay oo weerar ku qaaday, muxuu sameeyey? Iskaga tegey. Ugaasku wuu tegey Addis iska maqnaa ilaa intuu xil ka dhamaysanay xaggaas ku maqnaa. Waxaa artay ee marba askari la dilayay, marba hooyo la garaacay, marba dhaxal sameynay, asagoo ka maqnaa, muusan joogin. Marka dadka yaan la isku bahalagelin, dadka walaalo weye, dad wada dhashay weye, dad aan waxba ka dhexaynin oo mataqaanaa maanta ka dhexaysa wada dhalasho iyo wanaag ma ogey, aan colaad ka dhexaynin weye. Laakiin colaad baa laga dhex raadinayaa, waxbaa la abuurayaa, wax meesha yaalin yaa la abuuraya.
Beesha Gudabiirse aniga hal bar uga soo horjeeda, laba shay isku ka qaban weyde, laba shayba. Mid waxaa weeye waagii nimankaas daraakirada lala diriirayay oo Soomaaliya oo dhan mataqaana Ciise la safneed, dhalinyarada beesha Gudabiirsi waxay garab u ahaayeen nimankaas mataqaana daraakirada. Waan fahmi lahaa waagaas, waan garan lahaa. Aad baan ula yaabana commentay kusoo qorayaan, haddaa markaad fiirsaba waa boora, markaad fiirsaba waad yaabaysaa. Marka aad bay u taageersanaan caayida iyo aflagaada waxay nagu dhigayaan, waad yaabay. Qaarkood live bay soo geli jireen iyagoo nimankaa taageersan. Waxay wadaagaan ma aqaan, wax ka dhexeeya ma garanayo. Aad bay taageersanaan waagaasaan marka la yaabi jiray. Marka waxaan kaloo la yaabaa Gudabiirsi waxaan ku naqaanay rag aqoon leh, rag iyo dumarba, dad aqoon leh oo wax bartay oo muxuu ahaa qofkan dhiigga aad daadinaysa wuxuu yahay garanaya, haddii wax dilaysa waxaad ku dilaysa garanaya, haddii lagu dilaya garanaya, marka wax lagu dilay oo noocaas u kala saaran yahay yaan u haystay. Laakiin hadda waxaa isoo baxday inaysan aqoontaas wax fogba inaysan sii haba isoo baxayso. Markaan arka qaabka baraha bulshada wax looga dhahayo iyo qaabka wax loo wado iyo meeshaas waa beel mataqaanaa sharaf leh oo weyn, shaqa iskuma leh, laakiin koox waxaa jirta xun baa jirta oo balaayo abuurayso, tiina inay iska qabtaan intooda wanaagsaneed ma aragno. Marka Ciise gobolkaas mataqaanaa waa dega, wuuna ku dhigan mataqaanaa muxuaha bandhigi buugoodii. Somaliland way raacsan yihiin, way taabacsan yihiin, dhibna kuma qabaan. Somaliland iyo Jabuutina saaxiibtinima ka dhexaysa. Marka ilmaadeerayaalow, cagadhigta, cagtuulada joojiya, hanjabada joojiya, waxaan aawadaan iska daaya. Dadka weelaaladii la noolaada, weelaaladii la noolaada oo dhibka mataqaana iska dhaafa.